بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى sida aynu xalqadii horeba ku furfurannay, insha Allahu tacala waxaynu ka hadli doonaa dhowr xalaqo oo ku saabsan bal salaada iyo axkaamta la xidhiidha. Xalqadii hore waxaynu soo taabannay bal salaada iyo wujuubkeeda iyo axkaamta kaloo la xidhiirta oo qofka taariku salaadka ah iyo axkaamta ka dhalanaysa oo aynu afartii madhaboodba aynu ka soo hadalnay. Xalqadan waxaanu taaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacala, aynu bilaabi doonaa ballanqaadka iyagii oo ahaa inaynu shuruudda salaada iyo arkaanta iyo hay-aadka iyo mubdilaadka intaba wax ka taaban doono. Bal waxaynu ka hormari doonaa xagga arkaanta, haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Saad la socotaan, salaaddu waxay leedahay arkaan 13 ah bay leedahay, ayadoo ay culimaa udiinku taas u cuskadaan xadiidkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, ninkii almusii salaatahu ahaa, oo uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: haddii aad salaadda u istaagto, fakabir, kibaaro, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aani, oo faatixatulkitaabkii ah. Xadiidka adinku dheeraa aad wada garanaysaan baa laga qaatay arkaanta salaadda ee 13-ka ah. Marka arkaanta salaadda markay culimaa udiinku kala cabirayaan, qola waxay ka cabiraan 13 rukni bay ka cabiraan, qola waxay ka cabiraan 17 rukni bay ka cabiraan, qolana ilaa 18 rukni bay ka cabiraan. Ismana diidayaan baa la yidhaahdaa. Qolada 13-ka ka cabiraysaay afarta rukni oo ay duma'niinadu ku jirto, xasiloonidu, ayay waxay ka dhiganayaan hay'ad taabica ah, sifo ruknigaasu leeyahay oo haddii aan la helin ruknigu uusan xasilaynin. Qolada odhanaysa waa 17-na waxay furfurayaan duma'niinadii iyo arkaantii afarta ahaa oo ay duma'niinadu raaci jirtay bay ka gooni ka kala dhigayaan, 13 lagu daray afarta duma'niinada, 17. Qolada ka dhigaysa 18 baa waxay ku daraan niyatulkhuruuj, oo ayadana khilaaf ka jira xagga culimaudiinka dhexdooda, sida xoogga badanna inaan lagu darin ay tahay, insha Allahu tacala. Marka waxaynu jecel lahay, haddii Ilahay yirahdo, inaynu arkaantii taabanno. Arkaanta salaadda marka waxaa ugu horreeya rukniga la yidhahdo anniya, qofku inuu salaaddii niyeysto oo waxa uu gudagelayo ee cibaadada ah uu niyaddeedii la yimaado. Waxaa niyada asal u ah iyo aasaas xadiidkii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa in kale maahan, alacmaalu sixatu lacmaali, camalka ansixiisu, binniyaati mutawaqifun, waxa uu ku taagan yahay binniyaati, niyo, oo waa lagama maarmaan. Shaygaasu ku taagan yahay marka lagu leeyahay, haddaan la helin ma uu ansaxayo shaygii weeyaan oo ma istaagayo. Marka niyadda ugu horraysa waaye. Marka niyada maxay tahay faa'iidadeedu? Faa'iidadeedu waxa weeyaan baa la yidhahdaa tamyiizu alcibaadati can alcaadaat wa tamyiizu rutabi alcibaadati bacdaha can bacdin waaye, in cibaadadii iyo caadaadkii la kala sooco, oo qofku inuu jimicsi sameeyo iyo inuu cibaadadii xarakaadka lahayd sameeyo wuxuu ku kala soocayaa waxa weeyaan waa xagga niyada weeye. Markuu niyad la yimaadana, niyadaasoo haddee kulansatay aqwaal iyo afcaal, iyo marka uu qof iska jimicsanayo, iska xarakaadaya uu yahay, waxaa lagu kala soocayaa waa xagga niyada weeye. Qubayska kii aad ku raaxaysanaysay oo aad tabarrudka iyo qabowsiga aad ugu talagashay iyo kii waajibka ah waxaad ku kala soocaysaay waxa weeyaan waa niyada weeye. Sidoo kale niyada faa'iidadeeda waxa weeyaan baa la yidhahdaa wa tamyiizu rutabi alcibaadati bacdaha can bacdin weeye, in cibaadadii ruuxeedii rutabteedii la kala celiyo oo qayb qaybta kale laga soco, tii faradka ahayd sunnihii laga soco, faradka ruuxiisii la kala soco, hadduu duhur yahay, hadduu casar yahay, hadduu soom yahay iyo hadduu xukun kale uu yahayna, ayadana cibaadada maraatibteedii iyo darajooyinka ay kala lahaayeenna waxaa lagu kala soocaa waa xagga niyada weeyaan. Marka niyada taasa asal u ah, inaysan la'aanteed waxba ansaxayna amase aan thawaab la helayna. Xadiidkii hadda Bukhaariga ahaa qaybtiisa dambe u daliil ahoo nabigu waa tuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba waxa uu leeyahay oo u xasilayaayey maa nawaa, bimacnaa thawaabu maa nawaa, waxa uu niyeystay thawaabkeedii ayuu qofku leeyahay. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Haddaadan dee waxba niyeysanna, dee waxba ma lihid weeyaan, waxaad leedahay markaa ma jiraan waay. Sidoo kale xataa xagga ikhlaaska iyo waxyaalahaasoo dhan iyaduna waa soo hosgelayaan, oo waxaa lagu leeyahay xagga cibaadada oo kale haddaadan dee waxba la imaan na waxba heli maysid, xaggii thawaabkii heli maysid, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: ana aqna shurakaaya can shirki, anigu waxa wax wadaagsada oo wax wada yeesha kan ugu hodansan baan ahay weeye. Haddii addoonkaygu wax ila wadaajiyo, taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo wixii uu ila wadaajiyey waan isu daynayaa buu yidhi Ilaahay, xadiis qudsi ku leeyahay waa. Waxaa kaloo niyada aasaas iyo saldhig u ah aayaddii Qur'aankayd oo Ilaahay uuna leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Wamaa umiruu, lama amrin baa lidhi, ilaa liyacbudu llah, ilaa liyuwaxidullah, inay Ilaahay waxidaan oy cibaadada u gaar yeelaan mooyaane.
Markay cibaadaysanayaan, mukhlisiina xaal ay u saafi yeelayaan lahu Ilaahay addiina daacada. Maxaana la yidhahdaa marka? Wa kullu ikhlaasin warada fi lcibaadati muraaduhu anniya baa la yidhahdaa. Ikhlaas kasta oo ku soo arooro cibaado waxa looga muraadayaayey waa xagga niyada waaye. Waa ikhlaas xaggee ka yimaadaa? Waa niyo. Shay aan marka niyo loola imaana dee ikhlaas maba imaan kara waaye. Marka aayaddaas waxay ka qaateen marka Ilahay uuna leeyahay iyagoo daacada u saafi yeelaya, macnaha niyadii la imaanaya waaye. Markay daacadii la imaanayaan, sidaa la adligeed in niyadii lala yimaadaaye waa waajib. Dadkayga qaar waxaad ku arkaysaa markay niyadii iyagoo soo dhaqaaqay oo safka usoo istaagay hoolay Allahu akbar ka odhanaya. Dee Allahu akbar salaaddii waa lagu xirtaa, laakiin niyadii ka horraysay aawe? Ama aayaddu tilmaamaysay ama xadiidka nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam, ama sidii nabiga laga soo arooriyo ahayd "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", war waxaad u tukataan sidii aad igu aragteen inaan u tukanayo, tii uu yidhina meesha way ka maqan tahay. Qofku marka maxaa la doonayaa? Marka uu soo istaago inta uusan salaadda xiran inuu la yimaado niyadii shaygii manwiga ahaa uu niyeysanayey iyo shaygii uu rabay inuu la yimaado, inuu niyadiisii soo xaadirsado. Niyadu marka lala imaanayo waxaa loo kala qaadaya shaygu inuu farad yahay iyo inuu sunno yahay baa loo kala qaadaya. Hadduu farad yahay waxaa waajib ah saddex shay in lala yimaado. Waxaa waajib ah qasdulficli, in ficilka loo qasdo. Maxaa kaloo waajib ah? In faradnimadkii la caddeeyo, iyaduna waa waajib. Maxaa kaloo waajib ah? In la cayino waxa lala imaanayo. Maxaanu nidhi? Number one waxaa ah in niyat lfardiya, weliba asax baa kitaabka Minhaajka cabiraa, waa sida xoogga badan waayo. In faradnimadkii la caddeeyo ayaa waajiba. Qolaa odhanaysa waajib ma ahanoo, dee duhurku wax aan waajib ahaynba ma noqdo, casarku waxaan waajib ahaynba ma noqdo oo farad ahayn ma noqdo. Maadaama uusan wax kale noqonaynin, tacyiinkaa looga kaaftoomayaa iyo in la cayino, la magacaabo, in faradnimadkii la caddeeyo. Laakiin sida xoogga badan dee mucaada imaan karta oo salaadda marka la soo celinayo farad ahaan baa loola imaan, laakiin waa sunno. Haddana faradkii waa in la caddeeya, waa in lagu caddeeyo. Waa ilmihii sabiga ahaa xaggiisa waa ka sunno, laakiin faradnimadka in la caddeeyaa waajib ah. Marka sida raajixa ahi in faradnimadka lala imaanayo oo marka la niyeysanayo salaaddu inay farad tahay la caddaynayaay waa sida xoogga badan oo raajixa ah. Marka in la caddeeyo salaaddu inay farad tahay waa waajib. Shayga labaad ee waajibka waxa weeye waa qasdulficil, ficilka in loo qasdo. Qasdulficil marka lagu leeyahay loo qasdo waa maxay? Waa salaadu afcaasha ay ka kooban tahay oo aqwaashun ay ku jirto. Marka qasdulficli lagu leeyahay waa min baabi taqliib, waxaa la qallibayaa afcaashii iyo aqwaashii laga qallibayaa. Marka arkaantii salaadu ay ka koobnayd inaad ficil ahaan ula imaanayso wey. Halkan waxay tilmaamaan kutubta shuraaxda ahi ay tilmaamaan waaweyn, marka lagu leeyahay qasdulficil, marka lagu leeyahay lagama wado farad kasta, lagama wado oo ay salaadu ka kooban tahay aqwaal iyo afcaashi inaad la imaanayso lagama wado. Taas faradnimadkeedii niyadda hore ku caddahay. Ee marka lagu leeyahay qasdulficil waxa weeye waa afcaashaas 13-ka rukni ah oo ay salaadu ka kooban tahay in aad la imaanaysaad niyeysanaysaa. Amaa faradnimadkeedu farad usoo niyeysatay iyada. Marka inaad salaadda ficilkeeda u qasato oo aad tukanayso salaad 13 rukni leh baad niyaddii ku qabanaysaa tusaale ahaan, oo afcaasheedii la wada imaanaysa, ayadana waa ficilkii oo loo qasto waa oo laga cabiro biusalli, waan tukanaya laga cabiro, ficilkii loo qasto. Sidoo kale waxaa iyadana u dambeeya oo la leeyahay shaygii in la cayino, la yidhaahdo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe intaba lagu kala cayino, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha salaada lagula imaanayo ayay macnaa ka mid tahay. Haddaba halkaas waxaan kusoo ogaanay axkaamta xagga ku tacalluqda xagga niyada waaye iyo sida ay qofka macnaha waajib ugu tahay. Maxaa kuu soo haray? Waxa aad niyeysanaysaa hadduu sunno yahay. Sunnahaas waxaa loo kala qaadayaay sunnihii daatu sababka ahaa oo sababka lahaa, sidii kusuufkii iyo khusuufkii, dayaxmadoobaadkii iyo qoraxmadoobaadkii oo waqti leh, ciidaynkii oo kale, iyo kuwii ahaa dulwaqtiga, waqtiga u saaxiibka ahaa, oo sida raatibooyinka kuwii raacayay. Salaad kastaba rawaatib baa raacda. Wuxuu ku leeyahay marka kitaabku: wannaflu dulwaqti aw isababi kalfardi fiima sabaqa. Shayga sunnaha ah ee waqtiga u saaxiibka ah, sida ciidaynka oo kale ama rawaatibta oo kale, ama kuwa sababka u saaxiibka ah, qoraxmadoobaadka, dayaxmadoobaadka iyo roob dalabka oo kale, maxay la mid yihiin? Kalfardi, faradkay la mid yihiin xagga niyada fiima sabaq, wixii soo hormaray. Laakiin labay kala mid yihiin. Maxay kala mid yihiin? Xagga tacyiinka oo in la magacaabo inaad ciid tukanayso, inaad qoraxmadoobaad tukanayso, inaad raatibo tukanayso, iyo tacyiin oo ah raatibada aad tukanaysa inay duhur tahay, inay casar tahay, inay waraab dalab tahay, inay qoraxmadoobaad tahay. Salaadda aad tukanayso inaad markaa aad sheegto macnaha. Marka hadday sabab u saaxiib tahayna waa qoraxmadoobaadkii, dayaxmadoobaadkii. Hadday tahay waqti u saaxiibna waa rawaatibtii. Inaad labadaas ku sheegto waayo. Ama inaad sunnanimo ku sheegto iyada sida xoogga badan maya. Sida faradka faradnimo loogu sheegayey inay sunno tahay inaad caddaysaayey iyada waajib kuma ahan waayo.
Waa nafligii sababka u saaxiibka ahaa. Waxa u dambeeya hadduusan sabab lahayn, sida salaatuleylka oo kale, iyada waxaa lagaaga baahan yahay inaad ficilkeed u qasado, kadibna aad tidhaahdo Allahu akbar. Halkaa wax marka noogu dhammaaday oo aanu ku soo yaro ururinay intii aanu ka gaarnay salaada ruknigeedii ugu horreeyey ee niyada ahaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam wa axkam.